Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac Xiir iyo taliyaha booliska gobolka Xaysimo ayaa saaka booqday ceelka riigga oo laga hirgelinayo meel 4 kilomitir u jirta magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha iyo hay-adda ceelka Actid ayaa si wada jira u dhagax dhigay. Intaa ka gadaal, gudoomiyaha ayaa halkaa ka hadlay uguna baaqay shacabka iyo jaaliyadda deegaanka inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Inaanu dhagax dhignay ceelkii degmada Taleex oo magaalada u jira 3 kilomitir iyo 44 kilomitir oo ay qodayso hay-addaas, maxaa la yidhaha, Actid, taasoo ah baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqay hay-adaha iyo xukuumadda Somalilandba inay horumarka gaadhsiiyaan gobollada bari ee cidhifka ah, korna loo soo qaado adeegga bulshada sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka qayb ka ah. Waa ceelkii saddexaad ee laga fuliyo degmada Taleex. Ceelka labaad waxaa laga qoday Cawshaan, ka kale waxaa laga qodayaa Gumburka Qawlo. Waxaa ka horreeyey ceelka kale ee Kacaya ka qodan oo isaguna wax weyn anfacay. Waxaa kaloo la hirgeliyey laba dhaam oo midna Dhidarka laga qoday, midna laga qoday Muguc oo degmada Taleexa. Waxaa la dayactiray ceelashii degmooyinka oo dhan gebi ahaan, oo ceeluba la saaray soolar iyo baahidii u baahnaa. Waxaan odhan karayaa waxaa ka fulay wax weyn go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in kor loo soo qaado baahida bulshada ee gobollada bari lana soo gaadhsiiyo gobollada kale. Waxa dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa iyaduna sida ugu dhaqso badan in wax badan uga hirgalaan gobolkan oo ah gobolkoona xiga darafka ku yaalla Somaliland. Waxaa hore uga hirgalay shan mashruuc oo dhismayaal ah oo degmada Taleex aanu ka hirgelinaa xarunta gobolka ah, oo ah gurigii gobolka, gurigii degmada, gurigii maaliyadda, qaybtii gobolka, saldhiggii iyo geedkii gidafta lahaa ee caanka ahaa ee shirarka lagu qaban jiray Ilaahay Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan oo dib loo habeeyey. Waxaa kaloo soo socda kuwo badan oo laga hirgelin doono insha Allahu tacaala, uu ka mid yahay gurigii martida, jeelkii, maxkamaddii iyo degmooyinka oo iyagana laga qaban doono mashaariic, taasoo macnaheedu uu yahay tusaalaha, muxuu ahaa, taasoo macnaheedu uu yahay go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi in horumarka iyo amniga wax laga qabto gobollada bariga, maamul dejinna loo sameeyo, iyadoo aanu filayno inta ka dhimanna inay dhaqso u hirgeli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Taleex ama reer Xaysimo inay ilaaliyaan, gacanna siiyaan wixii horumara ee dalka ka socda, amnigana ay taageeraan. Jaaliyadda dibaddana waxaan ugu baaqayaa, dhulku waa nabadgelyo, mashaariicdaasaa ka hirgashay, kuwo kalea soo socda ka hirgeli doona. Waxaa ka dhiman qaybtiinnii, soo maalgashada dhulka wax ka qabta, horumarka qaybtiinna ka soo qaata. Shacabkana waxaan leeyahay ilaaliya midnimadiinna, xasiloonnida gobolka iyo nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka ayaa howlo kala duwan ka waday muddooyinkanba magaalada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo. Sharmaake Maxamed Jire, Sharmaake Reis, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.